Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Xiise dagaal oo ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo weli ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay ku dhawaaqay hadal aysan jeclaysan beesha Isaaq ayaa wado tallaabooyin uu mar kale ku daadinayo dhiigga shacabka Sool. Maamulka Somaliland oo culays siyaasadeed kala kulmay beesha caalamka, Qaramada Midoobey iyo weliba wadamada deriska ayaa wada qorshe ay beesha caalamka uga dhaadhicinayaan inay ciidamadooda ka saareen xerada Goojacade, arrintaasi oo gebi ahaanba ay ku kala jabeen saamileyda siyaasadeed ee maamulka Somaliland. Isimada dhaqanka iyo dadka deegaanka ee SSC ayaa sheegay inaysan jirin wax isbedela oo markaasi ay sameeyeen ciidamada maamulka Somaliland, ayagoo sheegay in ciidamada Somaliland weli ay ku sugan yihiin saldhigga Goojacade. Dhanka kaleeto, dadka deegaanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin tallaabo kasta oo ka timaada maamulka Somaliland. Si kastaba, maamulka Somaliland ayaa marar badan ku dhawaaqay inay xeerinayaan xabad joojin ay ku dhawaaqeen bilowgii dagaalka ka curtay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa dhinaca kaleeto maamulka Somaliland ay sheegeen in ay daandaansi iyo weliba faragelin ay wadaan deegaanada deriska, sida maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba kan Puntland, oo iyagu la sheegay inay ciidamadii ugu badnaa kusoo daabuleen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa beesha caalamka ka dhaadhicinayso inay jiraan ciidamo ka socda wadanka Itoobiya iyo weliba maamulka Puntland, kuwaasi oo qayb ka ah dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo weliba guddigii dhowaan gaadhay magaalada Laascaanood ee markaasi ka socday golaha ammaanka Qaramada Midoobey aysan ku arkin wax cadeyma oo muujinayo inay jiraan ciidamo ka socda maamulka Puntland iyo kuwa dowladda deegaanka Soomaalida oo qayb ka noqday xasuuqii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, guud ahaan waxaanu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood iyo weliba amarada uu bixinaya Muuse Biixi ku aadan in ciidamadooda ay ka saarayaan xerada Gooja Cade oo ah saldhigga kelita ciidamada maamulka Somaliland ay kaga sugan yihiin guud ahaanba gobolada ACC. Dhinaca kale, xagee buu ku dambeeyey wadahadaladii Itoobiya ee garwadeenka ka ahayd ee u dhexeeyey isimada dhaqanka ee gobolada ACC iyo weliba maamulka Somaliland? Waxaanu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda halkaasi ka socdo iyo weliba tallaabooyinka la filayo inay dhacaan saacadaha soo socda. Guud ahaan qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay, si shargara barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Ee aynu ku horeyne wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool ayaa la sheegayaa in dagaal ee markaasi ama saansaan dagaalba uu ka socdo duleedka magaalada, halkaasi oo maamulka Somaliland shalay ay sheegeen inay ciidamadooda gebi ahaanba ka saarayaan xerada Gooja Cade oo goobta kalita ee ciidamadooda ay kaga sugan yihiin. Dhaqdhaqaaq iyo weliba ee xiisad dagaal ayaana ka taagan duleedka magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo gurmada ayaa soo gaadhaya maamulka Somaliland xilli shalayta uu sheegay Muuse Biixi inuu ciidamada ka saarayo magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool. Waxayna u muuqataa Somaliland inaysan weli ka tanaasulin fikirkii ahaa inay xoog ku maquuniso magaalada Laascaanood, islamarkaana ay awood dib gacanta ugu soo celiso. Si kastaba, waxaa jiro dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo weliba dadka deegaanka oo iyagana diyaargarow iyo weliba abaabulkii ugu xooganaa geliyay ciidamada ee sida gaarka u tababaran ee ACC, kuwaasi oo u diyaarsan inay dhagar walba iyo weliba shirqool kasta oo Muuse Biixiyo maamulkiisu ay la damacsayin magaalada Laascaanood ay ku fashilinayaan. Aagaga ilaa iyo in ka badan 5 ilaa iyo 10 kilomitr ayaa la geeyay dhakhaatiir, markaasi dhakhaatiirta guurguurtaa, kuwaasi oo la rabo inay u diyaargaroobaan marxalad kasta oo ka qaraxdo goobaha hore ee ciidamadu ay ku sugan yihiin. Ilaa iyo in ka badan 150 dhakhtar oo markaasi nooc walba iskugu jirto ayaa la geeyey furimaha hore ee dagaalka. Waxayna u muuqataa inay dadka deegaanku haatan u diyaarsan yihiin dagaal kasta iyo weliba marxalad kasta oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku wajahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayaa iskugu keentay xerada Goojacade xilli shalayto madaxweynaha maamulkaasi uu ku dhawaaqay hadal aysan jeclaysanin beesha Isaaq, kaasi oo ahaa inay ciidamada uu gebi ahaanba ka saarayo xerada Goojacade, sidoo kaleetana uu geynayo deegaanka Og. Taasina ay markaasi makhraati u tahay in Somaliland gebi ahaanba ay ka tanaasushay fikiradii iyo weliba nidaamyadii ay ka waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, walow dadka qaarna ayba sheegayaan in Muuse Biixi arrintaasi uga golleeyahay inay ciidamada dadka deegaanka u rabo inay gebi ahaanba isdhigtaan, taasina uu ku helo fursad uu markaasi dib ugu hanto gacanku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa inay tahay mid sii cakrimayso. Ilaa iyo xilligana ma jirto wax waanwaana oo si toosa dhinacyada u dhex martay ama sidoo kaleeto meel ay iskugu imaadeen ma jirto tan iyo dagaalka bilowday 6dii February bishii aynu soo dhaafnay.
Si kastaba, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba shalay khudbadiisi waxaa ku jirtay hadal nacayb iyo weliba cadho weyn ka abuuray beesha Isaaq, taasi oo ahayd in gebi ahaanba beesha aysan diyaar u ahayn intooda badan, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, Habar Awal iyo weliba beelo ka mid a beelaha Isaaq oo ayagu haatan u diyaarsan sidii gebi ahaanba ay dagaalka halkaasi uga sii socon lahaa. Waxay ku waayeen, sida ay sheegeen, ilaa iyo in ka badan 800 oo dhallinyaradii sida xooggaha lagu soo kaxeeyey, sidoo kalena loo keenay magaalada Laascaanood sifa ay uga dagaalamaan. Waxayna sheegeen iyagoo ku waayey 800 oo wiil in ciidamada inta hadhay laga soo saaro. Arrintaasi ma aha arrin qabato beesha Isaaq, ayay ku doodayaan. Maamulka Somaliland oo culays siyaasadeed iyo weliba xaalada adag markaasi kala kulmaya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, beesha caalamka iyo weliba wadamada deriska ayaa haatan khasab waxay ku noqotay inay ciidamadooda kala baxaan guud ahaanba duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, walow ay jiraan qorshayaal guraacan oo markaasi ay wadaan madaxda ugu sarreysa maamulkaasi iyo weliba saraakiisha ciidamada, taasi oo ku aadan inay rabaan beesha caalamka inay ka dhaadhiciyaan xerada Gooja Cadde inay ciidamadii Somaliland ka baxeen, sidoo kalena waxa ku sugan aysan garanayn. Arrintaasi ayayna dadka deegaanka ka muujiyeen walaac xoogan, waxayna sheegeen ilaa iyo xilligan inaysan jirin wax tallaaba ama markaasi dhaqdhaqaaqa oo lagu xaqiijinayo in ciidamada maamulka Somaliland ay ka baxeen xerada Gooja Cadde inay gebi ahaanba jirin. Waxay dadka deegaanka sheegeen in xerada Gooja Cadde oo ah goobta kelita ciidamada maamulka Somaliland kaga sugan yihiin guud ahaanba gobolka Sool in aysan markaasi jirin wax ciidana oo halkaasi ka baxay, marka laga reebo inayba soo kordhiyeen ciidamo dheeraada oo markaasi la keenayo magaalada Laascaanood duleedkeed, taasi oo u muuqato inay rabaan mar labaad in Somaliland ay weli markaasi hankeeda ku jiro inay dib u hanato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ismada dhaqanka iyo weliba dadka deegaanka ciidamada ACC ayaa iyaguna sheegay inaysan markaasi jirin wax markaasi tallaabo ah oo ay qaadeen ciidamada maamulka Somaliland oo lagu rarayo ciidamada ku sugan xerada Goojacade. Waxayna sheegeen dhankooda inay diyaar u yihiin tallaabo kasta iyo qorsho walba iyo shirqool kasta oo Muuse Biixi la damacsan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna sheegeen inay u dhimanayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo shalay la hadlay warbaahinta ayaana sheegay inuu tegi doono furimaha hore ee dagaalka sifa gebi ahaanba usoo ciribtiro ciidamada markaasi ku dhuumaalaysanaya xerada Goojacade, kuwaasi oo ula jeedo ciidamada maamulka Somaliland xeradaasi ku sugan. Waxaa dhowaan gebi ahaanba xeradaasi ka baxsaday taliyihii guud ee ciidamada maamulka Somaliland oo asagu dareemay culays iyo weliba sidoo kaleeto khatar markasta ka imaan karto ciidamada dadka deegaanka u diyaarsan inay xeradaasi weeraraan. Waxaana la sheegay in taliyaha iyo weliba sidoo kale saraakiil la socotay ay gebi ahaanba wadada loo galay, sidoo kaleetana dhibaato xoogan ay halkaasi kala kulmeen, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Si kastaba waxaad moodaa maamulka Somaliland ilaa iyo xilligan in ay ku jahawareersan yihiin dagaalka 6dii ee February ee sanadkan ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jahawareer siyaasadeed oo xoogan ayaa gebi ahaanba ka taagan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi, waxayna mucaaradka iyo weliba muxaafadku gebi ahaanba ku kala jabeen nidaamka Muuse Biixi uu wajahayo dagaalka, iyadoo weliba ay jiraan mucaarad fara badan oo markaasi tegey magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo shir kula jira Abiy Axmed. Waxaana la filayaaba laleeyahay in gebi ahaanba Muuse Biixi sidii looga takhalusi lahaa ama xilka uu wareejin lahaa ay arrinta kelita ee xalka lagu soo dabaali karo ay tahay, iyadoo weliba beelaha Isaaq ay gebi ahaanba ku kala jaban yihiin xilka uu hayo Muuse Biixi oo asagu ah nin markaasi dictator, sidoo kalena dhigyacaba oo markaasi banaystay inuu dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn iyo guud ahaanba maamulka Somaliland inuu dhibaato u geysto haatan u diyaarsan. Si kastaba mucaaradka ayaana la sheegay inay gebi ahaanba isku afgarteen in Cabdiraxmaan Ciro uu noqdo madaxweynaha maamulkaasi Somaliland ee kumeelgaarka, iyadoo weliba la sheegayo in Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba sidoo kale Muuse Biixi ay haatan isku khilaafeen inuu Muuse Biixi gebi ahaanba xilkaasi baneeyo, sidoo kalena uu ku wareejiyo Cabdiraxmaan Ciro oo loo malaynayo haddii uu soo laabtay inay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada haatan dagaalku uu ka socdo, sida gobolka Awdal iyo weliba gobolada ACC, ay noqon karaan kuwo kasii mid ahaada maamulka Somaliland. Dabcan aragtida noocaasiya waxaa qaba dad ka mid a siyaasiyiinta iyo weliba dadka markaasi falanqeeya arrimaha maamulka Somaliland, walow garaadada iyo isimadu ay sheegeen inaysan marnaba suurtagal ahayn in ay dib uga mid noqdaan maamulka Somaliland oo ayagu dhibaatooyin xoogan iyo weliba tacdiye ka geystay dhowr iyo tobankii sano ee maamulkaasi uu ka tirsanaa maamulka Somaliland.
Guud ahaan daawadayaal, waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba waxyaabaha kasoo kordho xaaladda cakran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo weliba sidoo kale diyaargarowga ay sameeyeen dadka deegaanka oo u muuqato inay ayagu yihiin kuwo gebi ahaanba aan ayagu ka tanaasulin ama dhibaatadii ciidamada maamulka Somaliland ka geysteen magaalada Laascaanood aysan wax dhibaba u geysan marka loo eego diyaargarowga iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa xooggan ee halkaasi ka socda. Ee dhinaca kaleeto, Itoobiya ayaa ahayd wadanka loo xilsaaray ama sidoo kale dhaqaalaha faraha badan lagu siiyey inay xaliso xiisada cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sirdoonka wadanka Itoobiya ayaa dhowr mar kulamo la yeeshay siyaasiyiinta, isimada dhaqanka iyo waxgaradka maamulka Khaatumo State iyo weliba sidoo kaleeto kan maamulka Somaliland. Ilaa iyo xilligan macadda wax qorsha oo rasmiya oo markaasi lagu wada hadalsiinayo dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood oo haatan si toosa uga bilowday guud ahaanba Itoobiya iyo weliba deegaanada ay haatan dirtu ka socoto. Mucaaradka Itoobiya, mucaaradka maamulka Somaliland iyo weliba qaar ka mid a xubno ka tirsan maamulka Muuse Biixi ayaa la sheegay in ay haatan shir uga socdo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi. Waxaana la filayaa inay xubnahan yihiin kuwo hordhac u ah nidaamka lagu wada hadalsiinayo ee SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Sidoo kaleetona arrintaasi waxaa iyagana dowr lixaad leh ka qaadanayo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo baadhitaan lixaad leh ka wado guud ahaanba deegaanadii ay dirtu ka dhacday, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay sheegeen in ay cadaymo ballaaran ay halkaasi ku hayaan, sidoo kalena ay u diyaarsan yihiin sidii gebi ahaanba Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay u horgeyn lahayeen looguna maxkamadayn lahaa hubkaasi ciddii kusoo riday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In ka badan 500,000 oo qoys ayaa ka qaxday magaalada Laascaanood, iyadoo weliba aysan jirin wax dada oo halkaasi ku hadhay. Dhaawac fara badan ayaa jiro, dhimashaduna aad ayay u tiro badan tahay marka la eego nidaamka iyo weliba xasuuqii halkaasi ka dhacay. Ayaad moodaa dhimashadu inayba tahayba mid aad u sahlan, iyadoo weliba dhimashada la sheegay inay gaadhayso ilaa iyo 350 qof, halka dhaawacna lagu qiyaasay 750. Si kastaba daawadayaal, waxaa arrintan aad moodaa in ay sii fogaanayso ama dagaalka magaalada Laascaanood uu sii fidayo. Maamulka Somaliland ayaa weli eedeymo u jeedinaya dowladda deegaanka Soomaalida iyo kan Puntland, oo markaasi ay ku eedeynayaan inay ciidamadooda weli ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo weliba guddigii dhowaan baaritaanka u tegay magaalada Laascaanood ee ka socda Qaramada Midoobey ay sheegeen inaysan jirin wax ciidama oo markaasi halkaa ku sugan oo ka socdo dhanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka Puntland. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa in ay Somaliland oo ku wareertay siyaasadda cakiran iyo weliba xiisadaha ka taagan magaalooyinkeeda ayaa haatan waxaad moodaa in ay dagaalka u weecisay mid qabiil. Waxaadna moodaa in Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkii shalay uu ku hadlay ugu dambeyn aysan ka fursan doonin, kaasi oo ahaa in aysan jirin cid ka celin karta wiilasha Kablalax ama markaasi wiilasha Daarood inay ka dagaalamaan magaalada Laascaanood, sidoo kalena ay dadkooda u heliyaan. Dabcan waa arrin markaasi kutusaysa in dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood kelita uu u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo beesha Dhulbahanto oo kelita, walow ay jiraan beele gadaal ooga biiray oo ay ka mid yihiin beelaha Faqashini ee Gabooyo iyo weliba sidoo kale beesha Warsangeli. Ma jirto wax qabiil oo kale oo markaasi gurmad u muujiyey, sida uu sheegay garaadka, ee dadka markaasi halkaasi kaga hortegay ciidamada arxanwalaawayaasha ee xasuuqa iyo weliba tacadiyada ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxyaabaha kasoo kordha daawadayaal qaybaha dambe ee wararkan ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.